Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa mar kale iyo Macalin Maxamed Jaamac iyo tiimkii shirkaddii Sahal Software. Meel kastoo daafaha caalamka jirtan waa islaamayna. Cashirka wuxuu noqonayaa cashirkii 26aad. Waxaynu ku eegi doonaa, aan ku dhex jirnay barashada luuqadda HTML-ka. Waxaynu eegi doonaa attributes waxa la yidhahdo. Casharadeenii hore waan kusoo sharaxay ama way ku dhex jireen meelo badan aan attribute lahaa, laakiin attributeska maxaa laga wadaa? Seese isula fahmi karnaa attribute? Waxaa la HTML ku marka elementiyada HTML ku ama taagaga HTML ku can have attribute, waxay yeelan karayaan wax loogu yeedho attributes. Macnihi waa wax taagan wuxuu qabanaya, wax faahfaahin kale sii sheegaya ayaa la oranaya attribute. Tusaale kale haddii lagu siiyo attributeska, provide wuxuu ku siiyaa additional information, xog dheeriya, about ku saabsan an element, elementigii, oo elementigii ayuu xog dheeriya raacinaya. Elementigaas u shaqaynayay xog dheeriya ayuu ku darayaa attributeku. Attributeska are always specified in the start tag. Inta badan attributeada waxaa lagu qeexaa oo lagu caddeeyaa start tag, tagga hore, oo inagii start tag iyo end tag isla naqaanay. Start tag ayaa lagu daraa attribute oo end tag ma raaco. Attribute come in name, wuxuu ku yimaadaa attributesku labo: name magac iyo value buu ku yimaadaa attribute pairs. Marka waa laba laba, like sida tusaale ahaan name magac ha la mid noqdo value oo kale. Waa hagaag. Attributes example haddii lagaa siiyo, HTML links are defined with the a tag. Linkiyada HTML-ka waxaa lagu isticmaalaa oo lagu qeexaa oo lagu shaqaysiiyaa tagga a la yidhaahdo. The link attribute is specified in the href attribute. Href attribute-kan waxa weeye attribute-ka noocaana la yidhahdo. Shaqadiisu waxa weeye waa inuu caddeeyo linkiga meesha uu aadayo. Tusaale kale waa kan example soo caadiya. Tag a ayaa la furay. Eeda meesha angle bracket lagu qori lahaa waxaa la geliyey href baa la geliyey. Ha la mid noqdo ayaa la yidhi intan. Marka taggan eedahay meesha hadhow marka la riixo this a linki, marka la riixo wuxuu aadayaa, marka linkiga la aadaya waa kan, waa kan. Marka inta waxaa la oranaya value baa la oranaya, kanna waxaa la oranayaa attribute name, kanna waa valuegii. Casharadii hore haddaan dib u yar noqdo, tusaale yar kugu siiyo kuwii u dambeeyey oo kale. Tusaale ahaan haddaan tusaale u dambeeyey istaago, u fiirso: table style margin left 180 pixel. Marka margin left waxaa la oranaya waa attribute name, 180 waxaa la oranaya waa attribute value. Yacni dhanka bidixda ha aado ayaa la 180 pixel ha kasoo go'o. Kanoo kale waa attribute name kale. Margin top, xagga sare marginku ha kasoo go'o 50 pixel ama 50 pixel ha kasoo go'o, hoos ha usoo dego, yani space ha udhexeeyo. Macnaheedu marka waxa weye kan waxaa la oranaya waa attribute namekii, waa magacii attribute-ka, kanna waa valuegii ama waa qiimihii wixii loo sheegayay. Tusaale ahaan tablekan oo kale waxaa la width ballaciisu ha noqdo 1000 pixel oo kale. Saa darteed marka ballacan intuu noqonayo widthku waa attribute name, kunkanna waa attribute value. Markan waa attribute name, kana waa attribute value. Meelo badan ba ku jira. Kana waa attribute name, kana waa attribute value. Kan eeg, background color, midabka background color waxaa la oranaya waa attribute name, intan waxaa la oranaya waa value ama waa attribute value. Marka background color midabku saa ha noqdo, sidee sidan ha noqdo. Marka FFA500 color gaar ayuu markaa noqonaya. Marka kuwaas ayaa waxaa leeyahay attribute, oo marka attribute-ka laba noqonaya waa name iyo value. Waxaan filaya marka inaad la fahantay. Meelo badan casharadeenii hore o dhan inaad ku arkaysay kuwa ay la socdaan. Waa ka hadda ka kalday widthka waxaa leeyahay xaggee ka dhig 100 pixel, soo ma jeed? Waa attribute. Kan day widthka waxaa 400 ka dhig. Widthkana waa attribute name, 400-na waa attribute value wey. Hadda kan text alignment center, text alignmentigana waxaa loo attribute name, centerkana waxaa loo oranaya waa valuegii, oo waxaa loo jeedaa maxay? Qoraalku ha tago dhexda. Kanday waa background color, colorkiisuna saa ha noqdo. Marka waxaasoo dhan waxaa la oranayaa waa attribute name iyo attribute value ayaa lakala oranaya. La soco cashirka. Markaa waxyaabaha halkan aan kugu calaamadiyey, inta badan calaamadaha noocan ah buugga waad ku arkaysay ama bugaagta kale programming language way ka buuxaan. Marka inaad iska saartid meel ayaa la rabaa, oo haddii aad aragtid aad markiiba fahmi karaysid. Bugaagta waxaa ka buuxa in la double quotation ama double quote. Double quote hadaad maqashid waa labada xariiqimood yaryar ee kor u jeeda ayaa waxaa double quotation.
Kan oo kale waa quote ama single quotation ama single quote ayaa la oranaya. Kan aad arkaysa waa comma, kani waa full stop ama waa period joogsi, kani waa semicolon, kani waa colon. Always quote attribute value. Inta badan waxaa leeyahay markaa attributeyada waxaa la raaca ee quotation ama quote ayaa raaca. Attribute value should be always be enclosed in quotes. Attribute value inta badan waxaa lagu xidhaa quotation ayaa lagu xidhaa, sida arkaysay, sida halkan oo kale waa double quotation, soo maarta xariiqahan double laba iyo labo. Marka attributeyada waxaa la socda ee quotationo ama quotes ayaa lagu xidhaa enclosed ah, sida haddeerto href ha la mid noqdo valuega day maxaa ka horey double quotation, halkan double quotationka ayaa lagu soo xidhay. Marka valuega ayaa loo isticmaalaa saa. Double style quotes, in yani laba quote la raaciyo lagu xidho, are the most common, waa ta ugu caansan marba la isticmaalo. But laakiin single style quote, laakiin hal quotation, are also allowed, waa la ogolaya oo kuu shaqeynaya. Tip: in some rare situations, xaalado rare ama qaliil ah oo aada u yar, when attribute value itself contains quotes, haddii valuega laftigiisa uu dhexdiisa ku yeesho quotation ku yeesho ama quote ku yeesho, it's necessary, waxaa markaa muhiim oo daruur ah, to use, in la isticmaalo, single quote. Single quote in la isticmaalo ayaa markaa daruur ah. Tusaale ahaan name haddii uu la mid yahay, haddii la haystay John Shotgun oo kale, qofkii magaciisa ahaa Shotgun, waxaa artaa double quotation magacan in uu ka horeeyo kana dambeeyo. Saa darteed John iyo Shotgun Nelsonna waa isku hal magaca, waa value. Marka haddii xaaladan quotation ay galaan magacaaga ama attribute nameka valuega wuxuu dana noqday, waxaa markaa la isticmaalayaa single quote si loo kala leexiyo quotationadan iyo kuwan oo wixii ay u shaqeeyaan. Xaaladaas hadday kula kulanto waa single quote ba ku khasbantahay, laakiin sida kale oo dhan waxaad isticmaashaa double quotation, waa markaan valuegaaga uusan lahayn wax quotation haba yaraatee. HTML tip, farsamo kale haddaan kuu sheego: use, isticmaal, lower case attribute. Attribute-ka markaad qoraysidna lower case isticmaalo, farta xuruufta yarar isticmaalo, capital ha isticmaalin, taas ayaa qurux badan. Laakiin laguma diidana, capital lagu kuu shaqeynaya isticmaal karaysaa, laakiin waxyaabaha sharciga lagaa dhis waxaa weeye waxaa qurux badan inaad lower case isticmaashid ayaa loo jeedaa. Attribute nameka and attribute value are case insensitive. Magaca attribute-ku noqonayo isticmaashid iyo value-ga geli doonaaba case insensitive wey, yacni xasaasi ma aha, oo waxaa looga jeedaa insensitive-kan yani xuruuf waaweyn waad ka dhigi kartaa, xuruuf yarna waad ka dhigi kartaa, labadaba kugu shaqaynayaa. Khasab maaha in haddii aad xarfo waaweyn isticmaashay inaad marba xarfo waaweyn isticmaashid, ama haddaad xarfada isticmaashid inaad marba xarfada isticmaashid, khasab maaha. Oo case sensitive haddaan kula intan ka saaro meesha, macnaheedu waxay noqonaysaa waa xasaasi. Oo tusaale ahaan passwordka Facebook oo kale, haddii markii la sameynayo xarfo waaweyn ay ku jireen, mar kastoo Facebook aa gelaysa waa inaad xarfo waaweyn, xarfiyo waaweyn aad gelisaa. Marka taas ayaa waxaa leedahay case sensitive. Insensitive-na waa waxa waa opposite-keeda weeye. However, si kasta xaaladda noqota haddaba, Sahal Software Development Team, teamkan website-da dhisan galay Sahal Software, recommend, waxay kugula talinayaan lower case, farta inaad yar yar isticmaashid, attribute-yada iyo attribute value in their HTML. HTML ku shaqaysanaysid inaad farta yar yar iska isticmaashid baan tala ahaan anagoo kuusoo jeedinaynaa ka Sahal Software ahaan, laakiin far yar iyo far weyn labadaba ku shaqaynaysaa, sensitive maaha, saas ayaa looga jeedaa. Meelo badan waxaa laga yaabaa inaad ku aragtid case insensitive ama case sensitive. Insensitive-na waa wax aan yani waajib ahayn oo waad ka tegi kartaa, far yar far kaad isticmaali kartaa. Sensitive haddii la yidhahdana oo intan ka maqan tahayna waxa weeye waa waajib, haddaad xagga sare far waaweyn isticmaashid, xagga hoosena far waaweyn isticmaal. Intaas ayaan kusoo ururinay casharka 60aad. Halkaas ayaan joogto. Waa salaamaya dhammaantiin meel kasta joogtaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.